Anigu taladaasaan soo jeedinayaa. Kacaan baan u baahanahay, dhalinyaro shaqaysaan u baahanahay, dhalinyaro inay kacdo. Fiiri, dhalinyarada inay kacdaan u baahanahay. Fadhiga inaad ka kacdiin, siyaasiyiin inaad noqotiin, dad isjecel inaad noqotiin, cuqdada baas inaad iska saartaan. Ha dhexdiina cuqdad baa la geliya. Waraa dadku waa isdagaalaan. Hadda Warsangeli agoor lasma tusi karo, adduunka isuma arki karaan, xataa TikTok iskuma heliya. Ma arkayso qof Warsangeliya qof Agoyra wax sii haya, ama qof Agoyra qof Warsangeliya wax sii haya. Haddana saasay tahay, hartiyaana heliya. Ma arkaysa adduunka Ilaahay Cali Gaafi iyo Macallin Dhiblaaba isma arkaan, dagaal adag baa ka dhexeeya. Haddana saasay tahay, waa isla caddaan nahay kuleeyihi. War idinka utuntaan maxaa idin dhigay? Ma taqaanin miyaa sida loogu qaraabto beenta dadka kale? Markaa idinka dhexdiina iscaaya haddaad doontiin isla kaftama, laakiin dadka kale markaa tagtay anugu midaan nahay dhah. Wacbuuna is Wacbuudhan, haa, Wacbuuna is Wacbuudhan. Ama dhiigiti ama caqligaas leedihi ama xiniyahaas leedihi, midaa la iska wadaha meel kale iska tegaa. Yani haddana waxa ku badan fiiri, askoleystayaashaana doqomo waay. Hadda arki maysid askoleysta Harte Abgaala oo Harte Abgaal caynaya, arki maysid, ama qof Harte Abgaala wax ka sheegaya. Askoleysta waa asla ah oo qamri cabsan oo wax asla caynaya arki maysid. Annaga kuweenu mar allaala iyo markay soo cabaanba oo qamri dhale ay soo cabaan, jifada ugu hooseysu istaagay, wallaahi billahi taala. Marka annaga waxaan fahmi waayey waxa ku dhacay reerkeen. Xataa askoleystayaasha waa nala ka fiican yahay, wallaahi been aa qabtin. Askoleysta hadda nin waxaa jira oo Jabraa'iil Wacaasle oo khamriga caba, wacaaslinimadiisa Jabraa'iil Wacaaslaanahay la dheerahay faqi weel wacaaslaha lahay oo kulee cay mayo qof wacaaslaha habeenka xal tega wey. Laakiin annaga kuweenna waa iska caytamayaa. Abunako cayhaa Daauudka domino galmaaxya, Daauudka cayhaa galmaaxyo sii kala cayhaa, ika isku maqmaqan, waa isku muuqmuuqdaan. Horta mataanku aygaanba kala dhammaad lahaynba, kala dhammaamayaanba. Diinle saar waaye hebelo, mid kasta waa saaray kuleeyihin, mid kasta waa saar. Yaa dhalada marka mid kasta oo mataan ah waxay kuleeyihin waa saar. War dadkiina iska caayina, cawaanye ha is caayina, xaa isku caayaysin? Saar xataa ceeb maahane. Annaga xataa Yurub joogna saaraan, Yurubiyaankaan saar u nahay oo sharciyadooda haysanaa. Saar minis waa baasboor lagu siiyo wey, dhalasho waddan kale ood qaadata wey. Dad hanti lahoo lala deyi karo, goof laho, wax labaati ha is caayina. Ha waxaaga hadday xun yihiin xataa waa la quruxsadaa. Meel geedba ka bixina lagu leeyahay baasta ka baxus dhibaato. Fiiri waxooda quruxsaayaan, geed xataa kuma yaala, geed la harsado xataa male. Ilaahay baan ku dhar, Ilaahay baan ku dhar, geed la harsado male. Markaasaa lagu leeyahay baastaa ka baxda, biyo samsamaa lagu abuuraha lagu leeyahay. Fiiri, fahma waryaada, ha fahma baashana, fahma dadka. Waxaaga hadday kuu xun yihiin xataa waa la ammaantaa, maba garahaysiine. Ha Warsangeli waxaa ku salaama TV, ha ku salaama Harte is Harte oga inay isiyihiin baa oga. Fiir marka, waxaagu hadday kuu xun yihiin oy tacbaan kuu yihiin oo xataa kuu uraayaan, waraa Mursada maa ka lidatiin? Mursada maqaarkooda maqaarku maal waaye, manidaana laga tabcaabay le, waa kusoo balaan bureenba. Adigana maxoga oon uraynaa lagu cayha, oo qof kula soo degayoo diris kula noqdayoo gabarkaa guursadaa lagugu cayha, lagu leeya waa saar. Oo waxa weeye muslimka Ilaahay cuntada naturalka ay jecel yihiin, fijeeladii iyo furuudkii Ilaahay ku siiyey ee dhulka barwaaqaa lagugu cayha. Fiir, Ilaahan kugu dhaarsha, fiir dadka ku caynaayo ee kugu dacaayadaynayo ee ku dhahayo waxaasaa tahay, waxba ma haystaan. Malabaaniyaa lagugu cay, yaa haysta? Galmudug anyaxaa laga cunaa. Ilaahan ku dhaarsha, fiiri, fiiri hadda nimanka maxaa cadde ee Xarar Dheero degan, falfaliir iyo fuud kuleele, fur abeesmee la dhihi jiray, falfaliir, maqaayada falfaliira u furan, saasay u babaayaan. Markaasaa marka baabuurku safar yahay Maqaayadaaba ku agyaala, fafaliir iyo caanaa lagu gadaa, asaa laysku fuuqsaa, furur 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 furur. Qof maxaa caddaa iskale? Wallaahi bilaa tala inay beenta ahayn. Falfaliir iyo fuud abay sameeya dhaan maaqa wax saas maahmaah saasay u yeeleen. Fahmaysaan adiga? Macnihi waa laysku fuuqa, waa cuntada ugu fiican Xarardheere laga cuno wey. Laakiin maskax iyo kaartaa laisdheeryahay meeshaan. Qofka lacagta leh ee sideedaba waa run, qofku markuu hanti leeyahay oo hantiile yahay oo ilmaha maaragtay, aabbayaasha taajiriinta ilmahoodu waa autism ay wada qabaan, waxba ma bartaan, aqoon fiican ma helaan, dhibaataa ku dhacda, autismaa ku dhaca, jinyaa ku dhaca, ayaga dhanba calaam calaamay noqdaan. Dadka lacagta leh ilmahooda fiiriya, cuqubadii ummadda kale ee xoolahay ka soo xadeen usheedii aa ku dhacaysa. Marka waxaan rabaa maanta laga bilaabo declaration ayaan jeedinayaa. Waxa weeye Wacbuudhan is Wacbuudhan. Ma kala siyaasad duwanaan karnaa? Ma kala fikir duwnaan karnaa? Haa, waa kala fikir duwanaan karnaa. Dadku waa kala fikir duwan yihiin. Ilaahay shantaas farood ma simin. Laakiin waxaa la rabaa marka annaga qof naga sarreeyo oo yimaado inaad dhihi kartid aniga Wacbuudhanaan ah, waxba ha ii kala dhalfisalaahin. Laandheernimadaas weeye mid inta leesku dhaaray intaas waay. Laakiin hoos tukumba ma leeska sii karaa? Haa. Kala footo ma leesku ciyaari karaa? Haa. Waxa weeye ii sheeg, haddii Alla ku idmayo, fiiri, hadda ninaa jira, wallaahi bilahi talaa, ninkaas musiibo waaye, laakiin nin caqli badan waaye. Ya ninkaas weligan heshiin mayna aniga asagu. Hadda idin sheegay, weligay heshiin mayna, laakiin waxaan keliya aan ku wata mataqaanaa Wacbuudhannimadu ku faanaya. Anoo og inay munaafiq ka tahay oo waxba uusan ku wadin, xasid uu yahay, jifadiisa hoose oo wax la rabo buu leeyahay Wacbuudhan Abgaalaan ahay. Haa, aniga Wacbuudhan Abgaala awlihi. Waa intaas waa ku wataa ereygaas markuu yidhaahdo barafaa i mara, laakiin waa ogahay inuu xaasid yahay, waa ogahay inuu iga soo horjeedo, waa ogahay inaanan weligay heshiihin, waa ogahay. Fiiri adiga, waa ogahay wallaahi ah. Haa, waa ninkaas waay. Ninkaasi waxa way, fiiri, smart waay, fuusadiisa iska dilindileehaa, cabdalayarkiisa wax la rabaa, asagaa wax isla rabaa, laakiin Wacbuudhankaas kasoo tegi ma caqlilow waa ninkaas. Si kastoo looga xanaajiye ninkaas, wallahi bilahi waa isgiijixa. Fiiri adiga, war saasaa loo baahan yahay. Aniga inaa igu fikir noqotid ma aha. Aniga adi waa kala siyaasad duunaan karnaa. Meeshaan wax isku siyaasada ma joogaan, dad isku danaa ma joogaan, dadku danay kala leeyihiin. Laakiin inaa Wacbuudhana ahay tiraahdo, Wacbuudhan is Wacbuudhan waa very important. Ah, haddana waxaa idiin sheegayaa aniga horta wallaahi bilaahi oo talaa waxay rabtahay ugu qaadato. Horta anu madaxweyne keeni ma karo oo horta Ilaah ahaay madaxtinimada, laakiin hal waxaa idin samayn karaa: dhalinyarada Daa'uud, kuwa Kabaale iyo kuwa Galmax iyo kuwa Xuseen Yunis iyo kuwa Xuseen Yuniskan Waceeslaa nala sheegaa. War Xuseen Yunis ma iscadaysiin? Iscaddeeya. Niman Wacbuudhan Abgaalo, Daanweyne Wacbuudhan inaad tihiin caddeeya, oo Yunis Daanweyne oo Galmaax Yunis la dhashay. Yah, ha iscaddeeya. Habeenkiina Waceyslaha noqonaa, maalintiina Wacbuudhan. Hala iscaddeeyo. Nimanka Sahal koraa la yidhahdo weliba ka shakisana anugu. Inta kale waaba Aadan Yonis iyo Gaafo Yonis, Maxamed Yonis iyo nimankaas waa roon yihiin oo annagay nala degan yihiin. Nimanka Sahal koraa la yidhahdo ee la yidhahdo Xuseen Yonis la yidhahdo, ha iscaddeeyaan, oo Gardhaala ha iscaddeeyo, oo Sahal ha iscaddeeyo. Iscaddeeya waryaada. Niman Wacbuudhan inaad tihiin sheega. Wacaysla ma aha, Wacbuudhan waay. Dheg weynaa soo qabaynaa muka, dheg weynaa soo qabaynaa. Heer adooga Wacbuudhannimada kama kaftama mugti. Hay wadar waran yar leegu waalmaa wadar Wacbuudhanaan aho ehe sid.
Horta nio maanta wax maanta hadal aad ka khudbad aad maanta ka fiican horta weligaa ma jeedin kow. Intaa khudbad jeedinaysa maanta ugu fiicneed. Horta waxaan ku leeyahay keep going. Hadalkaasna in meel walba, madar walba in looga hadlay u baahan tahay. Waxbuudhankaana waxaa la hara waxay tahay annaga dadkana hogaamiyo waa dadkii qoroga wada jiray, ma fahamtid? Waa inaa maaragta ilaa hor ka gudubnaa, waa in dadka aqoon-yahanada siyaasadda lagu soo daro. Midda kale, beeshaa Wacbuudha waxaan ka rabnaa taliyaha ugu sarreeya annaga suubitur annagaa doonan, haddana madaxweynaha ugu sarreeya annagaa doonan inaynu taageera. Tooga hore waa u tartanna, waana taageeri diideen.
Haddana annagaa doonanayno, annagaa qamaarayno. Waxbuudhan kale ma qamaari karo. Suubitur haddana annagaa qamaarayno, ma fahat?
Video soo daawan aan soo dhigay.
Ma soo daaman. Haddana annagaa qamaarayne, waxbuudhanowna taageera. Haddaa suubitur yarna annagaa tuuranayno, afartanka kuwaa baxsanayna, annagaa meesha istaagayne, na taageera. Toog annagaa qamaarnay, waana taageeri diideen ya.
Maxaa Muuse maka baxeen Suubitur?
Annaga Yuusuf kale haddana war Maxamed Muuse dhiyow dhegeyso. Maxamed Muuse nimadu iyo waxbuudhinimadu waa loo dhashaa ee waxaa la iska rabaa, laakiin qamaaraa la rabaa. Wacbuudha Abgaal inta ugu badan nimanka haddana qamaari kara, nimankaan hadda heer abartay waxay leeyihiin dad badan oo siyaasiyiin oo taajiriin.
Adiga hadda fiiri.
Mataal Cabdulla sidoo kale.
Dhega weynow, horta waxbaa qaldaysaa. Maanta Daawud Tuuryar iyo Maxamed Tuuryar iyo Ismaan Tuuryar.
Haba ma qaldi. Ha, adiga haddaan suubiyo tuuri sheegay, adiga hoose u noqontaa.
Maya, hadda dadka iga Qalde, dadka iga qalde, ardayaan meesha ku haysta, dadka iga qalde, jifo hoose lama aadi karo.
Ha, okay, haye.
Dadaa iska
Aniga midda kale midaa kuu sheega.
Ha.
Ah, okay, hawshaada wado. Midaa kuu sheegaa, laakiin nin Wacbuudhan oo meeshaa joogo, wacbuudhanimada waxna ku bixi karo, waxna ku diri kara, Cali Xuseen aa ka joogo.
Aniga hal
Cali Xuseen wax Wacbuudhan ka hoose ma joogo.
Horta bitiga Wacbuudhan waa Cali Cumar. Koo dhegeyso.
Ya.
Mudgal, mudgal.
Kuso.
Aniga waxaan aaminsanahay nin Cali Cumara oo aqoon-yahana hadduu madaxweyne isu sharaxo, waxay u dhowdahay 80% inuu madaxweyne noqdo. Waxaan madaxtinimadu bitiya rabtaa horta sideedaba. Nimankaa Cali Cumar bitiyay u leeyihiin in wax la noqdo.
Aad iyo aad, si fiican.
Haa, nimankaa Cali Cumar ayaa ugu dhow ee Cali Cumarow nin noo soo sharaxa aan Waxbuudhanka kale idila taageera.
Gaar ahaan xataa xilliga ma wada ahaana Xasan Gaab celi wa ma ogta?
Cali waa waday kii hadda maan Bristol ku guuleystay.
Nimanka bitiga badanna waaba nimanka cusub le iyo waxaa waa Xasan Gaab.
Marka waxaan rabnaa Cali Cumarow, ilmaadeerayaalo, bitiga madaxtinimadu adinkooda dul saaran yahay. Ah, isu soo sharaxa. Daa'uudna insha Allahu Ilaahay idinkiis nin baan ka keenaya, wuxuu noqdoba, ama beri ha noqdo ama qof kale ha noqdo, qofaan ka keenaya isagana. Tookadan waa inaan helnaa dad qamaari.
Sheegaa ku haya hadda waxaad ogeyn, Cabdullaahi, waxaad ogeyn kuu sheega. Wacbuudha taajiriinta Wacbuudha Abgaal mid Xasan uu dhisooyaa, midna wuxuu dhisooyaa ninka la yidhaaho Sheekh Shariif, midna Farmaajo uu dhisooyaa.
Yaa waay midka taajiriintaas? Yaa waay? Maba aqaana hubi.
Hebel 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 aan ku dhaha, anaa WhatsApp kaaga sheegay ee isoo qabo. Waxaa ugu Farmaajo dhisaya waa ninka la yidhaaho
Aniga walax oo Xasan Sheekh la joogo waxaan ka aqaanaa Maamaraag.
Wallaahi ageel joogaan ya.
Walax Xasan la joogo Maamaraagtaan ka aqaana aniga.
Maxay qabanaysaa? Maxay qabanaysaa ebo? Maxay qabanaysaa eedadayn? Maxay qabanaysaa?
Maamaraagta horta ayadu moogtahay danteeda may ka dhex aragtay adi.
Haye, waaya, okay. Adeerka Cumar Finish wuxuu qabanaya, Cumar Finish uu dhisooya, mataqaana Cumar Finish uu dhisooya.
Cumar Finish wuxuu dhisayaa Farmaajo.
Haye. Ninka la yidhaa, nin kalaa kuu sheegaya, wiilka oo dhalay, mataqaanaa ninka Hormuud, ninka iskale mataa Cabdul.
Ninka Hormuud iskale ah Axmed Deyfoodaya. Hormuud ma lihina, ninka ku-xigeenka ka adhe. Iga weynow, ganacsigaaga iska wado. Intaa adoo bacagadaya aa siyaasad inaad ka hadasha rabta, biti ku yeelan mayna siyaasadda. Siyaasadda waa loo soo labistaa, suudaa loo soo gashtaa, kadibaa waxa weeye laga hadlaa. Ina wareerin adoo dukaankaaga gadahaya rabta wax ku dhaafi maayo. Wax bunika waa sidaas. Asoo dukaan dhigaaya oo dukaan ka shaqeeya raba koomba inuu dhigto. Asoo waxa weeye haddii Alla ku idmayo dukaan gadaaya wuxuu rabaa inuu siyaasad ka hadlo. Goormaan biti yeelanayna? Siyaasadda waa loo soo labistaa, waa la isnaashnaashaa, adoo diyaar u ah laga hadlaa oo wax kale hayn. Alfiiri nana waales intaas noorta qoraa saxay iisoo qorayaan baastrinta tiimas waa igu diri rabaa gawar igu dirina. Wallahi billahi tallah, wallahi billahi tallah. Fatxi, haye.
Anaa diifla horta waa ku maqlahay kowda, laakiin waa problem u naqamayne.
Salaamay.
Habaryartaana waa imaaday.
Fatxi, ma gabadhii Xawaalo ma tii challenge ku tartamaysaa?
Haa, imbo.
Gabadha habaryarta waay.
Koomba qabtee ma iga deg, habar iga deg, waa mahadsanta kuleyso.
Neo, midaan kuu sheegaa, waxaan rabaa ninka la yidhaha hadda, nimanka la yidhaha Sahal Koray oo hadda aa ka hadlaysay, niman laandheerayaala, aqoon-yahano badan la waay, ganacsatay le waaweyn. Hadda nin ayaga kooda aqoon-yahan aa joog soo tartan siiyan.
Horta wax dhiibaya ee xoola bixin kara maanta Mataa Cabdullah ka jira.
Aad iyo aad.
Runta fiican, runtaa fiican mogta, dadku marti soori kara, lacag kaasha ku sii kara, oo waxa weeye maaragtay wax uun isku howli kara. Waraa aniga nin waxaa aqaanaa yo, laakiin iska dhaaf ma taas waa fuusta noqohe igale igale. Dhegeyso, nimanka Mataa Cabdulle waa deeqsiyaal, celiguna waxay biti u leeyihiin sida madaxda loo noqdo. Sahal Koraay.
Neo.
Sahal Koraay, adiga caawa qolkaaga iskugu imaanaynaa, ii nabad gal, waxaaga iska ganacso.
Shameemo, caawa qolka soo fura insha Allah, caawa soo imaanaa, ku salaamayaa, laakiin howl fiicana wada, hawshaada wad.
Ay, waa mahadsan. Fiiri, nimanka Sahal Koraay bakiiliin waaye. Ma inay aqoon leeyihiin, ma inay ayaguna biti leeyihiin. Waxaana la rabaa inay Wacaaslaha kasoo hoos baxaan, kasoo hoos baxa Wacaysle. Niman wax buudhan dhaladaa tihiin, annagaa nala dhalateen. Inaad marooyin iyo balaayo aad ka mid noqotaanna aadan uga xumahay. Oo la yidhaahdo adikaa ka mid ah. Maalin hore inta xataa waa hadli waaye marooyina markaan wax ka sheeg sheegay, waxaa la yidhi marooyinka adaaba ku jiraa, la yidhi qalbigaa idilaacay intaan ugu jiraa mahaas ha hay Ilaahan kugu.